الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Alfurqaan bayna awliyaa raxmaan wa awliyaa shaydaan baynu ku jirnay. Insaanka ayaynu ku dhex jirnay ee ku andacooday inuu yahay awliyada Ilaahay isagoo aan kuba sugnayn dadka muuminiinta mutaqiinta ah. Gaar ahaan fasalka aynu ku dhex jirnaa waxa uu ahaa walaayada Ilaahay subxaana wa tacaala inay ku xidhan tahay iimaanka Nebi Maxamed la rumeeyo iyo in la raaco Nebi Maxamed xagga daahirka iyo baatinka. Yahuud iyo Nasaara waxay yidhaahdeen waa nayloo soo sheegay. Wa kaana mushriku lcarab, nimankii shirkiga ku dhacay ee Carbeed waxay ahaayeen yaddacuuna, ku sheeganaya, annahum ahlullah, inay Ilaahay ehelu yihiin. Oo maxay Ilaahay ugu ehel noqonayaan? Lisukaanihim Maka, deganaanshahooda ay yihiin kuwo degan Maka, wa mujaawaratihim albeyta, iyo inay jaar la yihiin beyt illahi alxaraam. Wa kaanuu yastakbiruun, waxay ahaan jireen kuwii isku kibriya bihi, bilbeyt aw bilxaram, labadaba way noqonaysaa. Sababta beytka ay degan yihiin ama xaramka ay degan yihiin bay iskaga weynayn jireen calaa kayrihim, dadka kale aan iyaga ahayn. Annagu waxay leeyihiin ahligii xaramkaan nahay, dadka kalean ka mudan nahay, waxa weeyaan saasoo kalean nahay. Kama qaala tacaala, sida Ilaahay ba uu kaga waramay, qad kaanat aayaatii, Ilaahay baa waxa uu ku yidhi: qad kaanat, waxay ahaatay, aayaatii, aayadahayga Qur'aanka, tutlaa, mid la akrinaya, calaykum, korkiinna, fa kuntum, waxaad ahaateen markii aayadaha laydiin akhriyo, calaa acqaabikum tankisuuna, macnaa tankisuuna tarjicuuna, kuwii laabta, calaa acqaabikum, cidhbihiina dib uga laabanayseen. Tankisuun macnaha waa tarjicuuna qahqara, qofku markuu reefas reefas iyo gadaal gadaal u baxo ayaa la yidhaahdaa. Xaggaasaa u noqonaysaa. Waxaad tihiin kuwa dib u socda oo rajciyiina oo diidan xaqa iyo waxay idin yeedhinaysa, idin bayaaminaysaa aayat raxmaan, idinkoo sheeganaya ahl Ilaahay, ahli lxaram. Shayga yacni qofku markaa inuu sameeyo iddicaa shay, inuu wax sheegto, hada shay basiid, waa shay aad u sahlan inuu yidhahdo waxaasaan ahay, waxaas iyo waxaasa uu sheegto, waa wax aad iyo aad u fudud. Laakiin laabudda min xuja wa Burhaan. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Bal haddaad run sheegaysaan baa lagu yidhi, xujo la kaalaya idina caddaynaysa waxaa sheeganaysaan. Wayhaat xujada xaggay ka helayaan markaasi weeyaan. Marka waxa weeyaan cala almudaci bayina, qofku hadduu wax ku andacoodo, dee waxa uu ku andacoodu sheeganayo waa inay xujo loo hayo. Marka awliye Ilaahay baan nahay, xaggeed markaa ahlullaahi iyo awliyadiisa ka noqotay? Daliilkaaga iyo xujadaada keen, mana haystaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: waid ay wadkur yaa Maxamed, adigu xus, dadka u sheeg waktigii yamkuru bik, makri waxa weeyaan markaa shirqool ay adiga ku shirqoolayeen, alladiina duulkii kafaruu gaaloobay. Kuwii gaalada ahaa Nebi Maxamed shirqool bay u dhigeen, Daarunad way ku tashadeen, waxayna ku tallabeen inay dilaan iyagoo guulaya dilka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo si aan cid loogu raacin seefta la wada saarayo inta rag dhallinyaro ah Abujahl hogaaminayo loo saaro, kadinka lagu sugo. Ilaahayna subxaana wa tacala waa ka badbaadiyey, makrigooduna waa ku celiyey. Waid waqti bal xus yamkuru bika, ay ku makrinay ku dhagrayeen, alladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Maxay kugu dhagrinayaan? Liyuhbituuka, waxay doonayaan markaa liyuhbituuka, yani waxaa weeyaan markaasi yuwahiquuka, inay ku xidhaan, wayaxbisuunaka, oo ay ku xabsaan, Maka dhexdeeda kugu xidhaan. Qaar baa ku teliyaan xidhno, aw yaqtuluuk, ama ay ku dilaan, aw yukhrijuuna, way jirtay, yukhrijuunaka, oo Maka ay kaa saaraan, ay kaa caydhiyaan. Intaaba way ku tallabeen, laakiin intaa midina ma shaqaynin. Ilaahay subxaana wa tacala waa ka badbaadiyey. Wayamkuruun wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Makriga ay samaynayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala makrigiisa ayaa ka horeeyay.
Oo ku abaalmarinaya dhagartooda dhagar ka daran ayuu Ilahay ku abaalmarinaya. Ilaa qowlihi, aayaadka soo akhri, waxaad soo gaadhaa marka laga soo gaadho wahum yasuduuna can ilmasjid. Yani kayf saan loo cadaabaynin? Waxaal yasuduun wahum iyaga oo xaalay ku sifaysan yihiin yasuduuna kuwii mancinaya ee goynaya ee u diidaya ee rasuulka iyo saxaabada can ilmasjid alxaraam, masjidka xurmada leh, siday sulxulxudaybiyaba sameeyeen. Wamaa kaanuu manay ahaanin kuwaasi awliyaa ah, awliyaa Allah, awliyaadiisa may ahayn Allah subxaanahu wa tacala ama xaramkaba. In awliyaau, ay ma awliyaau, awliyada Ilaahay ma aha ila almuttaquun, kuwii taqwada laga helay waxaan ahay almuttaquun, kuwaasubaa awliyaa raxmaan ah. Taqwadu waa maxay? Iyadoo uu la yimaado qofku wixii naarta kaga badbaadi lahaa, hadduu sameeyo wixii la amray, ka tago wixii loo diiday. Walaakin ha yeeshee akharuhum addoommada intooda badan laa yaclamuun. Akharu nnaasi juhalaa, dadka raac bay kugu odhanayaan. Akharu nnaasi laa yaclamuun, akharu nnaasi laa yu'minuun, akharu nnaasi laa yacqiluun. Dadka intooda badan iimaan male, intooda badan caqli male, intooda badan cilmi male. Maxaa markaa inta badani taraysaa? Daa'iman waxay kuu tirsaysaa aayaddu xaqu wuxuu la jiraa akariyadda maaha jamhuurka, ee wuxuu la jiraa aqaliyadda tirada yar. Maantana qaanuun baa loo sameeyey la yidhahda jamhuurka, wixii uu jamhuurku doorto ayaa noqonaya waxii wax lagu socdo, charter wax la qaato, saasoo kale markaasi weyn waa baatil. Fabayna subxaana, Ilahay waxaa caddeyn almushrikiin laysa awliyaa, inaan mushrikiinta Ilaahay awliyaa ahayn, walaa awliyaa beytihi, beytkiisa kabcadana aanay markaa u ahayn in awliyo. Inamaa awliyaauhu lmuttaquun, kuwa Allah awliyo noqday wuxuunba yihiin kuwa taqwada leh, kuwaasoo keliya Ilahay subxaana wa tacaala awliya waa. Wasabata fi saxiixayn Bukhaari iyo Muslim can camr ibn Cabaas, can Camr bn Caas, Camr bn Caas ibn Waa'il Qurashi Sahmi. Waxaa lagu tiriyaa min duhaati alcarab, daahiyaadii carbeed xagga markaasi fadinada iyo baraaruga iyo dhagriga marka wax la maleegayo ugu horreeyey buu ahaa. Rasuulka axaadiis buu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, waana faatixu Misra, waa faatixii Masar furtay. Imaaradeedana waxa uu qabtay khilaafadii Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu, iyadaa ayaanu ku dhintay isagoo amiir u ah ama barasaabkii Mucaawiyo ahaa ee Masar radia allaahu canhu. Qaal wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaan ka maqlay, yaquul xaaluu rasuulku leeyahay jihaaran si cad, min kayri sir, hoos uma odhan, cidna kuma siraysanin rasuulku hadalka calayh salaatu wasalaam, laakiin nebigu kor buu u qaaday. Wuxuu idhi: ina aala fulaanin, fulaan aalkiisu, reer Bani Fulaan, laysuu lii biawliyaa, aniga ma ii ahaa kuwa i jecel oo ansaari ah, lianna walaayadu waa nusra iyo maxaba weyan. Markaa kuwa nusrada iyo maxabada ii hayaa ee ii markaasi hiilinaya aalu fulaan ma aha. Nebigu waxa uu ka warramayaa daa'ifad ka mida cashiiradiisa oo aan muuminiin ahayn. Kuwaas ayuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: aniga awliye ma ii ahaa, laysuu lii biawliyaa, daa'ifada qaraabadiisa ka midi. Inamaa weliya Allah, aniga waxaa weli ii ah Allah baa weli ii ah, gargaarahaygu waa Allah, wasaalixu lmuuminiin, iyo muuminiinta kuwooda saalixiinta ah. Salaaxa qofku waa maxay? Maa huwa salaaxu alcabdi aw ilamma? Waxa uu noqonayaa in kaana alcabdu yu'addii xaqa Allah alwaajib calayh wa xaqa cibaadihi alwaajibata calayh, alxuquuqa cibaadihi alwaajiba calayh, inuu addoonku guto sidii la rabay xaqa Ilaahay ku waajibin, Ilaahay ku leeyahy, iyo inuu guto xaqa loo waajibiyey addoommada xuquuqdooda ka mid ah iyaduna waajibka ah. Qofkaas wuxuu noqonayaa saalixu lmuuminiin. Kuwaas anaa weli iyo abuu yihi markaa rasuulku calayh salaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim xadiiska ay soo saareen. Wa hada muwaafiq, xadiidka rasuulku waxa uu waafaqay liqowlihi tacaala, Ilaahay hadalka uu yihi in tatuuba. Macnaha waxaa loo jeedaa Caaisha iyo Xafso. Caaisha iyo Xafsa rasuulkay u heshiiyeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Caaisha waxay aragtay yowm, waxaa ujeedaa Xafsa aragtay maalinta Caaisha ee rasuulku xuquuqda dumarku u qaybin jiray, ta uu habeenkaa iyo maalintaa u leeyahay mooyaane Dumarka kale waa booqan jiray, muu taaban jirin nebiga calayh isalaatu wasalaam. Laakiin maalin baa waxay dhacday, maalintii Caaisha ah ayay ku aragtay Xafsi iyadoo addoontiisii Maariyat Qabdiya uu rasuulku la joogo. Dabeedna waxay ku dhaaratay inay Caaisha u sheegayso, Caaishaan warkaa gaadhsiinaya. Manaa dumarka rasuulku laba olog bay ahaayeen, waa isku shushuban jireen, saf iyo saf bay ahaayeen. Safkaana waxa dee sirta inaanay kala qarsan, safka kalena sirta aanay kala qarsan. Dabeedna rasuulka calayh salaatu wasalaam dee afa umuwalad u ah oo xalaal u ah ayuu la joogaa. Deedna Caashe u sheegtay, tihi maalinkaagii wuxuu la joogay addoontiisa. Deedna arrintii lagu wada sheekaystay, Ilaahay waxyi buu kula hadlay rasuulkiisa, waa loo sheegay wixii Xafsi warkii ay gudbisay. Sirtana rasuulka calayh salaatu wasalaam waxa uu ahaa oo lagu ballamay inaanu faafin. Dee sirtii way faafisay. Deedna waxay galeen shay ka dhan ah rasuulka calayh salaatu wasalaam, waxay ogolaadeen shay rasuulka dhibaya, waa oryihii rasuulka. Deedna waxa weeyaan toobad baa la weydiiyey, maadaama wax toobad waajibsada ay keeneen. In tatuuba, haddaad toobad keentaan oo laabataan, ilallahi u laabataan, macnaha waxaa ku dhacdeen waxaad ku waajibsateene, faqad saqad ay maalat, waa iilatay, quluubukumaa, qalbi labadiina qalbiyadiinu waa la jamciyey qulubta, lianna culima carabta waxaa ku culus agteeda laba shay oo musanaa, tasniya ah oo laba laba ah in laysu idaafeeyo. Qalbaakuma inay yidhaahdaan baa ayay markaa ku culus. Waxa weeyaan markaa waa iilatay labadiina quluubtoodii baa iilato, waxay u liilatay waxaan rasuulku aanu ku farxayn oo aan rasuulka raaxo gelinayn. Marka dee haddaad toobad keentaan, arrintaasi waa arrin in laga toobad keenay laasim idinkaga dhigaysa. Wain tadaaharaa calayhi yatacaawana wey, wain tadaaharaa calayhi, haddaa rasuul alle isu kaashateen, isu kaashadaan labadaasi Xafsiya Xaasha, fa ina Allaha huwa, Ilaahay baa mawlaahu, gargaaro u ah rasuulka, wa Jibriilna waa gargaarihiisa rasuulka calayh salaatu wasalaam, wa saalix almuminiin, muminiinta kuwooda suubanina rasuulkay u hiilinayaan. Waalmalaa'ikatu bacda dalik, inta gargaarkii Alle iyo Jibriil iyo muuminiinta kaleba la helay nusradooda dabadeed, malaa'igta oo dhamina waxay tahay dahiir, waa kuwo markaasi nebiga u hiilinaya oo u gargaaraya nebiga. Dahiir waa muciin, macnaha waxa weyaan markaasi kullu waaxid minhum waa dahiir muciin oo rasuulka u gargaaraya calayh salaatu wasalaam. Wa saalix almuminiin huwa kullu man, muminiinta kuwooda saalixa wuxuu noqonayaa mid kasta, kullu man kaana ahaaday saalixan kii suuban min almuminiin. Suubanaanta inagaa soo sheegnay, saalix qofku mu la yimaado camal suuban saalixa, shuruudihiisii dhammaystay. Wahum almu'minuuna almuttaquun, kuwa markaa muminiinta saalixiinta ahi waa kuwa muminiinta taqwada leh, awliyaa ullahi, Ilaahay awliyadiisa. Wadakhala fii dalika Abu Bakr, waxaa soo gudagelay muminiinta mutaqiinta awliyada Ilahay waxaa ku jira Abu Bakr, Abu Bakr Sidiiq Cabdillahi bn Cuthmaan bn Caamir Alqurashi, khaliifadii rasuulka calayh salaatu wasalaam, waana rafiiqii godka la galay qaaru Thawr, casharat almushriin biljannana uu ka mid yahay jannada loogu bishaareeyey. Ninkuu ku dhashay caamulfiil ama sanadii maroodiga, 2 sannadood iyo 6 bilood kabacdi markii maroodiga qisadiisu dhacday. Waana wuxuu ahaa Quraysh ugu yaqaanay nasabka uguna cilmiga badan buu ahaa dhammaantood. Markii rasuulka calayh salaatu wasalaam lasoo saaray rasuulnimo, rumaynta ayuu u degdegay. Waxaa gacmihiisa ku soo islaamay khalqi fara badan oo daaci buu noqday cabqari oo cajiib ah. Khilaafada ayaa baycadeedii lala galay markii rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Tilmaantiisuna waxay ahayd xilmi, inuu dulqaad badnaa, ra'fo iyo naxariis iyo tudhaalo badnaa caamada oo dhanba. Madiine ayuu ku dhintay 13-kii hijrada, 2 sanadood markuu khilaafada u hayay. Kutubta taraajimta istiicaabka ayaa markaa lagu sheegay saabyada iyo markaasi ayaa lagaga warramay, iyo meelo badan oo kale kutub mukhasasale waa loo qoray. Wa Cumar Abu Xafsa amiir almuminiin. Abu Xafs, Abu Xafs maxaa loogu bixiyey kunyada niyo Abu Xafs? Inintiisa Xafsa la odhan jiray, kiisi buu ahaa. Waa sax, shaki kama jiro. Horta maaha imaka Xafsu maaha inintiisii, inintiisa Xafsatu waa bitaai ta'niis baa la socotaa. Halkana Taa ta'niis kuma jirto. Xafsiga waxaa la idhahdaa bahalka shabalka, maxaa la idhahdaa? Libaaxa yar, cagabaruurka la idhahdaa. Libaax yare aabbihii buu yahay, libaax yare aabbihii wey, aabbihii libaax yare wey. Macnuhu waa caynka Abu Xafsa macnaheedu. Amiir almuminiin baa Cumar ibn Khadaab ibn Nufayl Alqurashi Alcadawiy, waa kii labaad ee khulafaa raashidiinka, waana casharat almubashiriinka axad ka mid ah. Isaguna wuxuu dhashay kabacdi caamulfil 13 sano kabacdi, waanu islaamay hijrada ka hor 5 sannadood. Islaamnimadiisu waxay ummadda islaamka u ahayd fatxi iyo furasho, faraj ay kaga baxeen cidhiidhiga. Hijradiisana cizi bay ahayd, maxaan ku dhahdaa, nusray ahayd. Khilaafadii Cumar bin Khadaabna raxma ayay ahayd, saasay culimmadu ku tilmaameen. Waxaa lagu magacaabay, rasuulku ku magacaabay Faaruuq, xaqa iyo baadilku kala saari jiray. Beder ayuu ka qayb qaatay dagaalkii iyo dhammaan mashaahidii goobihii rasuulku ay isku haleeleen gaalada cadowga. Khilaafada ayaa bacda Abubakar isagana loogula bayctamay. 13 sannadoodna Khaliif buu ahaa. Waxaan u jeedaa sanadii 13aad ayuu noqday markaasi khaliifka ummadda. Gacmihiisa Ilaahay acmaal waaweyn ayuu markaa Rabbi subxaana wa tacaala ku xasiliyey. 23-ka jiradu ayuu dhintay, tobaneeye hidhidhiina Khaliif buu ahaa. Cumar bn Khadaab iyo Abubakar maxay ka mid noqdeen markaa awliyada? Cuthmaan wa Caliy waa garanaysaan, Binuureyn Cuthmaan ibnu Cafaan oo ah markaasi ibn Abilcaas ibnu Umaya ibn Cabdishams Cabdimanaaf Alqurashi. Markaasay rasuulka isugu yimaadaan, sooma taqaanid? Waa Umawi, amiirka muminiinta, saaliskii khulafada raashidiinta, axad ka mid isna cashara mubashiriinta jannada lagu bishaareeyey. Maka ayuu ku dhishay fiil dabadii 6 sannadood kabacdi. Markaa Cumar uu ka wanyey, Abubakarna waa ka yariyey. Waa ciddii islaamka usoo dheeraysuu ka mid ah. Gacanta Abubakar buu ku islaamay, uu nafaqo badnaa, deeqsi buu ahaa fii sabiili illah. Baycada loo markaasi dhiibay bilowgii bisha Muxaram 24-kii hijrada, siday markaa culimmadu isku markaa dadkina say isku waafaqeen. Khaliifadii markaasi muslimiinta 12 sannadood ayuu hayey. Deedna waa tii lagu xisaariyey daartii khilaafada, waanay dileen nimankii khawaarijta sawaariinta ahaa bisha Dilxisha 35-kii hijrada. Baqiic baa lagu aasay. Cali ibn Abi Daalib Abulxusein, amiirkii muminiinta, Cali ibn Abi Daalib ibn Cabdilmudalib ibn Haashim ibn Cabdimanaaf Alqurashiy Haashimi, waa kii afraad khulafada ugu dambeeyey, 10kii jannada lagu bishaareeyeyna ku jiray mar keliya. Makana wuu ku dhashay bicsada ka hor 10 sannadood intaan rasuulka la soo saarin. Waxaanu islaamay qolo leeyihin 13, qolo 16 sano, qolo 8 sano. Waxa uu ku caan ahaa furuusiyada iyo geesinimada, farisyahan geesi ah oo iqdaamka iyo halyeynimada soo majiista buu ahaa. Rasuulka calayh salaatu wasalaam baa u duceeyey: "Allaahuma hdi qalba wasadid lisaana." Ilaahay qalbigiisa hanuuniyo oo uu hanuunka ku sugo oo uu toosiyana markaasi carabkiisa xaqa ku toosiyo. Wuxuu ahaa aclamu nnaasi bisunna Cali bn Abi Daalib, dadka ugu aqoon badan sunnada nebiga. Baycada ayaa lala galay Cusmaan bin Cafaan markii la dilay. Dabeedna baycada wuxuu ku sugnaa 4 sannadood iyo 9 bilood. Waanu dhintay markaa, waxa uu ku dhintay markaa Kuufa habeenkii 17aad bisha Ramadaan ka mida. Waxaa dilay ninkii markaa khaarijiga Cabdiraxmaan ibn Muljim la odhan jiray, isagoo masaajidka markaasi usoo baxaya. Halkaasay khulafaa raashidiin 30kii markaa minhaaj nubuwa ay ku khatimteen, marka lixdii inankiisii Xasan ibnu Cali lagu daro. Halkaana markii dambe kula heshiiyey Mucaawiya ibnu Sufyaan, Shaam isugu wareegtay khilaafadii iyo Mucaawiya isugu ururtay, ummaddiina ay markaa heshiisiyeen, caamuljamaacana uu dhacay. Wasaa'ir ahli baycati Ridwaan, waxaa kaloo soo gelaya awliyada dhammaan raggii rasuulka markaa la socday markay dhacday baycatu Ridwaan. Baycatu Ridwaan aladiina baayacuu, baycada rasuulka ballanka kula galay taxta shajara, geedii Xudaybiya ku taallay. Waxay ahayd baycadaasi sanadii lixaad ee hijrada. Muslimiintu rasuulka waxay kula bayc galeen calaa qitaali ahli Maka, inay reer Maka la dagaalamaan. Markii lagu yidhi Cusmaan oo ergey ah ayay reer Maka dileen, sida Bidaaya Nihaaya ku sugan.
Baycadaa waxaa lagu magacaabay baycatu Ridwaan. Ilaahay baa wuxu uhi: "Laqad radiya Allahu cala almu'miniin id yubaayicuunaka taxta shajara." Ilaahay raalli buu ka noqday mu'miniinta markay ballanka kula gelayeen, waqtiga ay kula gelayeen, markaa geedda hoosteeda ballanka kula gelayeen. Kuwaasi awliyada Ilaahay bay ahaayeen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen ahlulbaycati Ridwaan 1400, 1400 bay ahaayeen. Kulluhum fi ljanna, dhammaantoodna ahlujanna, kamaa sabata fi saxiix can nabiyi sal l slm, sida saxiixa ku sugan nabiga laga wariyay, annahu qaal, wuxu uhi: "Laa yadkhulu naara", naarta ma gelayo, axadun ka mida, axadun miman ka mida duul baayica taxta shajara, rasuulka ballan iyo bayca kula galay shajarada markaasi hoosteeda. Waa kaa 1400 bay ahaayeen, Bukhaari siduu soo saaray. Xadiidkan taxta shajara waxa uu markaasi yahay in baycada kula galeen. Muslim ayaa warinaya ama Mubashir buu ka warinaya, waxoogaa ikhtilaaf oo yar alfaadiisa ku jirta. Abu Daawud iyo Tirmidina Jaabir bay ka warinayaan. Saxiixa Muslimka kitaabu fadaa'il saxaaba ayaad ka eegi kartaa, baabu min fadaa'il asxaabi shajara walmujar. Waxa uu ahaa markaa raggaasi saxaabada ah ee rasuulka la joogay, yani waxaa u dhacday iyaga qudhooda bushaaro jannada loogu bushaareeyey. Wamilu hada alxadiid alaakhar, wamilu hada alxadiidu alaakhar, kaa waxaa la mid noqonaya xadiidka kale, ina awliyaai almuttaquun, awliyadaydu buu yidhi rasuulka calayh isalaatu wasalaam waa dadka mutaqiinta ah, man kaanuu, meel kastoy ahaadaan, yani makaanan, meel kasta ha joogaan, waxaysu kaanuu, iyo goor kastay ahaadaan, macnaha ay zamaan kaanuu, zaman iyo waqti kastay joogaan, xayu man kaanuu, cidday ahaadaan, man kaanuu, cid kasta, man yani istifhaamtu waa maxay? Cumuum. Kaanuu, cidday noqdaan ba ha noqdaan, jinsigay doonaan ha noqdaan, waxaysu iyo meeshii kaanuu ay ahaadaan iyo goortii ay yimaadaan taariikhda, labaduba halkaasay soo gelaysaa, labaduba halkaasay soo gelaysaa. Axmed musnadkiisuu ku wariyey Mucaad bnu Jabal xadiiska laftiga ina awla annaasi bi ayuu ahaa. Markaa Abu Daawuud iyo Abu Nucaymna way warinayaan, iyagoo Cabdillahi bn Cumar ka warinaya. Wa kamaa ana min alkufaar, ee wamila maa, sidaas oo kale weeyaan, ana min alkufaari man, kufaarta waxaa ka mida man yadaci, mid sheeganaya annahu waliyullah, siday kuwa horeba u sheegteen ee alyahuud, nasaara, mushrikiinba ay leeyihiin annaga waxaan nahay awliyadii Ilaahay wa abnaa wa xibaahum ay sheeganayaan. Gaalada waxaa kaloo ka mida man yadaci annahu waliyullah, mid leeya anigu weligii Ilaahay baan ahay, walaysa waliyan lilaah, mana aha bay raatay inuu Ilaahay weli u noqday ma jirto, bal caduwun lahu, Ilaahay cadow buu u yahay. Mid Ilaahay cadow u noqday baa isku tirinaya inuu awliyada ka mid yahay. Waa hayhaat xaguu ka helaya. Fakadalik, sidaas oo kale ay kuwaasba saa u sheegteen, min almunaafiqiina waxaa ka mid ah aladiina yudhiruuna alislaam, islaamka ayay korka sare ka sheeganayaan. Badanaa oo badanaa maanta iddicaau lawliyaa bacd alkufaar walmunaafiqiin inay sheeganayaan gaalada iyo munaafiqiintu inay wax walba annaga idinka dhow, wax kasta annaga idinka horeyna, technologyga, adduunyada, xadaaradda, ilbaxnimada, dhaqanka, qiyamka, annaga Ilaahayna idinka dhow. Hadda maxay marinayaan? Allana annaga idinka dhow bay ku leeyihin, awliya Allah baan nahay, halkaasay marinayaan. Marka awliya Allah arag arag xuma ah, awliya Allah arag xuma oo dhaqan xuma, subxaan Allah. Balaayada markaasi meelaha joogta oo qubuuraha ku jirtaan warkeeda iska daa. Waxay daahirsanayaan islaam, yuqiruuna fi daahir bishahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Maxamada rasuulu llah. Qaar islaam sheeganaya baa jira oo qiraya xagga carabka iyo daahirka towxiidkii ku dhawaaqaya bishahaada, waxay daahirsanayaan inay markaa qiraan kuna dhawaaqayaan an laa ilaaha, macbuud jira xaq lagu caabuda, ila Allah, alla mooyaane, anna Maxamed rasuulullah, Maxamedna uu yahay ergey Ilahay addoommada u soo diray, wa annahu mursal laakiin ilaa jamiici innaas, dadka o dhan baa loo diray, bal ila thaqalayni alinsi waljinni, labadaa dembiga lagu cusleeyey ee su-aasha la weydiin doono ee insiga iyo jinka la idhaha, dhammaantoodba waa loo diray bay qowl kalena ku leeyihin. Wayactaqiduuna, haddana waxay leeyihin fi lbaatin, baatinkooda hoose waxay markaasi caqiidaysan yihiin maa yunaaqid dalik, waxaa daahirkooda ay ka sheegteen wax burinaya. Naaqid waa mubdil de, yunaaqid macnaa yubdil, shay burinaya daalika waxa ay soo sheegteen. Waa maxay? Milu an laa yuqiruu, waaba iyadoo aanay qiraynin sida ama mil waxa u ah an laa yuqiruu, inaanay qirin fi lbaatin, xaggooda hoose baatinka, Biannahu rasuulu llah, rasuulku inuu yahay midoo markaasi ku saabsan risaaladiisu baadinka ma qirsanaa. Wainamaa kaana, maya, xagga baadinka kama qirsana inuu rasuulba yahay aslan, laakiin dadkunbay isu muujinayaan, ay leeyihin maya, waa rasuulkii jin iyo insiba loo diray. Ay qalbigaaguna muxuu akrinayaa? Waxay leeyihin rasuul ma aha. Wainamaa kaana melikan, boqor buu ahaa, mudaacan, la adeecay, saasa naasa, dadkana ku hogaamiye oo ku maamulay, bira'yi, isaga wixii ay la ahayd, oo min jinsi hayrihi, wuxuu ka mid yahay jinsigan aan isagaba ahayn, min almuluuk, boqoradu muu la mid yahay bay. Rasuulna ma ahayn bay Maxamed. Wuxuu ahaa boqor siyaasadda iyo maamulka yaqaano, aada u cajiibo, cabqari iyo caqli badanoo yani ra'yigiisa ummadda ku hogaamiyo, caalamka taarikh kaga tegayo. Waxaasay dhuraan. Aw yaquuluuna, ama waxaabay leeyihiin, innahu rasuulullaahi ila alummiyiina. Annagu shaqo kuma lihine, rasuulkan waxaa loo diray kuwa ummiyiinta la yidhi. Ummiyiin maxay tahay? Waa nisba ilaa ummihim, hooyadoodaa loo nisbeeyey, lianna qofka idaa waladat ummuhu huwa laa yaqra' walaa yaktub. Markay hooyadii dhasho waxna ma aqriyo, waxna ma qoro. Ummiyiinta kuwaas. Haddaba carabtu miyaan wax qori jirin? Qaliil minhum yaktub, in yaroo ka mida wax qori jiray. Akaruhum kaana laa yaqra walaa yaktub, intooda badan waxna may qori jirin, waxna may markaasi akhriyi jirin. Kuwaasoo ku gaar yahay waa rasuululcaalam. In badan bay yidhaahdeen, meel kastana way ka idhaahdaan. Duuna ahli lkitaab, reer ahlulkitaab oo yahuud iyo nasaare wixii raacaba rasuulkaasi shaqo kumale, waxooday haysanayaan bay ku leeyihin. Kamaa yaquuluhu, waaba siduu sheegayaba, kaiir min alyahuud wanasaara. Sidaa waxaa ku qowlay oo odhanaya in badanoo gaalada ka mid a reer yahuudeed iyo reer kiristaan. Aw annahu, amabase isagu mursalun bay leeyihin, waa rasuul loo diray ilaa caamati alkhalqi, makhluuqa kuwooda caamada ah, aan khawaasta ahayn. Wa anna lilaahi, ilaahay wuxuu leeyahay oo u sugan awliyaaa khaasatan oo aan caamo ahayne, khulaaso gaara ah, lam yursal ilayhim, iyaga rasuul looma diro, wax rasuulo loo diray ma jirto. Walaa yaxtaajuun, oo maxay ku falayaan rasuul? Mayagaa rasuul baa u baahan ilayhi? Rasuulka mayagaa uma baahan. Halkaasay bay taagayiin, waabay ka sarreeyaan bay leeyihin. Marka bal lahum dariiqun ila Allah, iyagu waxay haystaan oo u sugan waddo ay ilaahay u maraan, min hayri jihati rasuul, oon ahayn dhinaca rasuulkaba kama imanayaane, halkanay marayaan, ilaahay bay toos ula xidhiidhayaan ayay ku andacoodeen ay sheegteen. Kamaa kaana alkhadar bay idhaahdeen, kamaa kaana alkhadir. Khadar muxuu ahaa maca Muusa? Markii uu Muuse la kulmay rasuul mursala buu ahaa de, laakiin laasimkumay noqon Khadar inuu raaco u hogaansamo shareecatu Muusa, bale wax khilaafsan shareecadii Muuse daahirkeeda ayuu isagu samaynayay. Markii ay isla qabsan waayeenna ee uu ku inkirayna, waa kii ku yidhi: anigu waxaanaan sameeyey waa cilmi ilaahay igu gaar yeelay, amar allaan ku sameeyey, adiguna shareecaad haysataa, dee anna mid kalan haya, ortaada la tago, ina kala faraaq, hadaa firaaqu bayni wa baynaka buu ina kala kaxee. Nebiga waa la soo diray, markaa arday buu ahaa. Marka nebigu halkaasuu ka rixlaystay, Khadar baa la u tag, ila isagaa yidhi markii cilmiga la weydiiyey yaa ugu cilmi badan, dee anaa buu yidhi, wa bixasabi cilmi, isagu cid ka cilmi badan mu ogeyntii. Deedna waxay ahayd inuu yidhaahdo allahu aclam, muu odhan soo maaha. U tag baa la yidhi. Deedna waa kii tegey, halkaa u tegey, baddaa la fulay, doon baa la raacay. Doontu waxaa markaasi bilaanool ku qaaday inay garanaysay Khadar, shimbir yar baa dabeedna dheegeeda isku soo taagay, badduu minqaarka daray. Deedna markaasuu tufay, markaasuu yihi: Muusow, shimbirkaasi waxa uu markaa inoo sheegaya mataqaanaa? Cilmiga ilaahay badna wuu ka badan yahay, intaynu ka haynaana maaha shimbirku intuu badda ka qaaday. Birsi baa loo dhigay lama waana soo maaha Nabilaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, waana miduu doonaya inuu soo barto. Weliba Nebi Maxamed wuxu hadduu ku sabri lahaa wax badan buu inu ogeysiin lahaa, oo asraartii ku duugnayd waxaa lagu gaar yeelay diinta lagu gaar yeelay Khadar ayuu ka soo warin lahaa. Marka Khadar saaxibu Muusa weeye. Waa laba qowloo, midna waxay leeyihiin waa cabdu saalix, laakiin jamhuur culamaa waxay leeyihiin waa nebi, waa nebi weeyaan. Wa hada huwa raajix, Khadar inuu nebi yahay baa raajix, waana sida aslamka ah. Suufiya jamiicuhum maada yastadiluun? Qisata nabiyillaah Muusa maca Khadar ayay daliishanayaan. Marka waa nebi Ilaahay qeybka wax ka mida uu ogeysiiyey. Ilahayna qeybkiisa ma ogeysiiye ilaa man irtadaa min rasuul, soo maa? Dee halkaasaa loo daayay. Dee Cabdi Saalix la idhahdana dee waxay kugu atooreen waxa weeyaan Khadar baa lahay oo ka sarreeyey Muuse, oo waxaan Muuse ogeynba ayuu soo dhigdhigay. Halkaasay marayaan, soo ma ogid? Lianna bawaadina afcaalihi laa takun ilaa biwaxyi. Waxaasna waxay ahayd markaa bawaanta afcaashu samaynaya waxii xagga Alle ka yimi. Qofka insaanka ahina kama barto oo ma raaco ilaa cid ka sarraysa xagga aqoonta mooyaane. Walaysa yajuus an yakuuna fawqa nabiyi man laysa binabiyin. Dee ma dhacda markaa Nebiyullaahi Muusa oo afdal ambiyaa Bani Israa'iila, addoon saalixa awliyada ka mida, uu nebi ba ahay, inuu ka fadli bato dee ma dhacayso. Bale wuxuu ahaa isna nebi Khadar, kana nebi buu ahaa. Deedna nebiga wax ka soo mara baa la saasay ahayd markaasi weya. Magaciisa maxaa inaga saaran? Waa la isku khilaafay. Magaciisa waxba inagama saarna haddaan iluma sheegin. Aw ama annahum ya'khuduuna, kuwa sidan lihi waxay qaadanayaan awliyay leeyihiin oo aan u baahnayn rusul oo toos Ilahay ula xidhiidha. Aw annahum iyagu, aw ama annahum iyagu ya'khuduuna waxay ka qaataan, waxay ka qaadanayaan can Illaahi, Ilaahayn xaggiisa, kula maa yaxtaajuuna ilayh, wax kasta u baahan yihiin. Wayantaficuuna bihi, Allah ayay ku intifaacayaan iyo waxay ka qaadanayaan min gayri waasida, iyadoo xataa malagna u dhaxayn iyagiyo Allah, laa rasuul iskaba daayo. Aw annahu, ama rasuulku waxay odhanayaan mursal, waxa uu yahay mid Ilaahay soo diray. Oo maxaa loo diray? Bisharaa'ic adaahira. Sharaa'icdii bay kala qaybeen, waxay dhaheen sharaa'icda axkaamteeda daahirka ah baa loo diray, waxa baatinka aanu ku jirin. Wahum iyagu waa kuwan awliyada sheeganayaa, muwaafiquuna waxay noqonayaan markaa kuwa waafaqsan lahu nebiga fiihaa, sharaa'icda daahirka ah iyo axkaamta daahirka ah ayay ku waafaqayaan nebiga. Wa ama alxaqaa'iq albaatina, xaqiiqooyinka hoose baatinka, falam yursal bihaa, iyadoo markaa xaqiiqadaasi rasuul loo soo diray inuu awliyadan gaadhsiiyo ma jiro. Awalam yakun, aw ama lam yakun, ma ahaanin rasuulku yacrifuhaa. Waxaabay leeyihiin xaqaa'iqda baatinkaan hayno rasuulkuba aqoon looma laha, lamaba siin isaga. Aw ama hum iyagu acraf bihaa minhu, oo nebiga ah xaqaa'iqda baatinka ah nebiga waa uga sii aqoon badan yihiin. Aw yacrifuunahaa, ama way garanayaan xaqaa'iqda baadiniga ah, mila maa yacrifuhaa, siduu isba u garanaya si la mid ah, min gayri dariiqatihi, laakiin dariiqadiisa kamay qaadaninehe Allay ka qaateen biduuni waasida. Halkaasay markaa mariyeen, halkaasay mariyeeno. Waxa weeyaan waa waxay ku hadlayaan markaad aragto markaa meelaha iyo kutubta ay leeyihiin, maalintiiba intaasoo goor baan Ilaahay la xidhiidhnaa, intaasoo goor baan Ilaahay la aragnaa. Waxay dhurayaan waad yaabaysaa markaas abaadiil iyo akaadiib iyo asaadiir laa asla lahaa, haba yaraatee asal aan lahayn. Fasal buu halka doonaya inuu bilaabo, fasalka oo la doonaya in la muujiyo inay baadil tahay sheegasho ay ku andacoodeen. Waxaa andacoonaya wax sheeganaya adciyaau lawliyaa, kuwa sheegta awlinimo. Waxayba leeyihiin asxaabu sufa. Ma taqaanaa asufa? Nebiga daaradii masaajidkiisa xigtay, maxaan ku dhahdaa, dhinaca waqooyi, leanna masaajidka markii la dhisay qiblada wuxuu u jeeday Baytulmaqdis, soo ma? Markaa daaraddu waxay xigtay xagga dambe oo waqooyiga oo Kabcada xigtay. Markaa halkaasay daaraddu ku taallay, berendad bay ahayd. Berendadaa raggii martida muslimiinta ayaa degi jiray. Dabeedna asxaabtii sufadaa la yidhi, ehelkii sufada, waxay leeyihiin kuwani waaba awliye rasuulkaba ka sarreeya ama la siman. Kuwii buu sheekhu ka jawaabaya, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya kuwii buu ka jawaabaya. Markuu kuwan hore baadilnimadooda sheegay, iddicaagooda beenta ah, kuwana wuu jawaabaya, waxaanay dee xujaysanayaan. Waqad yaquulu, waxaa markaa dhacda inuu markaa yidhaahdo bacdu haaulaa, kuwan sheeganaya awliyanimada qaar ka midii, ina ahla sufa, reer Sufo waa kuwii masaajidka rasuulka deganaa, kaanuu waxay mustaqniina, kuwii ka qaniya canhu, rasuulka umay baahnin waxyigiisa. Walam yursal ilayhim, iyaga rasuulkaba looma soo dirin. Maxay meesha ka soo dirin haddaan rasuulkaba loomama soo dirin bay leeyihin. Halkaasay taagan yihin. Wa minhum waxaa ka mida man yaquulu, mid odhanaya, kuwana awliyada sheeganaya, in Allaha Ilaahay awxaa, wuxuu u waxyooday ilaa ahli sufa.
Dadkii deganaa daaradda rasuulka masaajidkiisa, fi lbaatin, wixii xagga baatinka ayaa loo waxyooday, maa awxaa ilayhi, wuxuu Ilaahay rasuulka u waxyooday wax la mid ah. Rasuulkana waxbaa loo waxyooday leylat almicraaj bay idhahdeen. Waxaasoo cilmi baatinka ayaa iyagana gaar loogu waxyooday, si baatina loogu sheegay. Fa saara waxay noqdeen bay leeyihin ahlu sufa bimansilatihi, rasuulkay kula siman yihiin. Rasuulka waxbaa loo soo waxyooday markii carshiga la koriyey, waxa weeyaan iyagana markaasa wax loo waxyooday, dabeedna way siman yihiin. Wa haaulaa'i, hadda kuwa caynkaa odhanaya bal u fiirso, min fardi jahlihim, jaahilnimadooda dabarka goosatay, xadgudubtay, waxaa ka mid ah laa yaclamuuna, waxaynay garanayn, ana alisraa, dheelmintii rasuulka la dheelmiyey, kaana bimaka, makaa la joogay markii rasuulka la dheelmiyey. Waxa asxaabu sufa la idhahyo masaajid Madiine ku yaalayba muu jirin, mama jooginba. Se u fashilmaya soo ma aragtid? Kamaa qaala tacaala, sida Ilaahay ba yidhi: subxaana aladii, ay tansiiha liladii weeyaan, Ilaahay baa hufan oo ceebka saliina, asraa dheelmiyey, bicabdihi addoonkiisa, waa rasuulka calayh salaatu wasalaam, leylan habeen. Halkee laga qaaday? Min almasjid, waxaa laga qaaday cishaayigii masaajidka xaramka alxaraam, min almasjid alxaraam baa laga qaaday, ila almasjid alaqsa baa loo dheelmiyey, loo guuraysiiyey. Waa guuraysiinta markaa asraagu masjidka markaasi fog, waa masjidkan ay Yahuuddu haysto, Baytulmaqdis, halkaasuu rasuulku joogo, israagu ka dhacay Maka. Wa ama sufa, daaradani, lam takun ma ahan ilaa bilmadiina. Waktigii dambe hijrada rasuulku yime Madiina, masaajidka dhisay bay daaradda soo degeen. Wa kaanat sufa, waxay ahayd meesha barandadaasi fii shimaali masjidihi sala allah alay slam, rasuulka masaajidkiisa xaggiisa waqooyi. Yansil biha, waxaa degi jiray sufada, alqurabaa, dadka qariibka ee martida ah, aladiina kuwaasoo laysa lahum, iyaga aanay u sugmin, ahlun, reer aan lahayn, wa asxaab, asxaabna aan lahayn ay ku degaan. Yanziluuna cindahum, kuwaasoo agtooda degaan, asxaabtoo agtooda ay degaan. Dadku markaanay Madiine yimaadaan, reer iyo qaraabo iyo gacal iyo cid ay garaan macrifo iyo ay cidba waayaan, masaajidkunbay degi jireen oo martidii muslimiinta iyo rasuulka. Fa ina almu'miniin, kuwa muminiinta ahi, kaanuu waxay ahaan yuhaajiruu, muminiintu waxay ahaan jireen yuhaajiru ila nabiy, nebiga usoo hijroon jireen calayh salaatu wasalaam, ila almadiina iman jireen, usoo hijroon jireen ka bedelo. Faman amkanahu, kay u suuro gasho, an yanzila, inuu dego, fii makaanin, goob, nasala bihi, bartaa uu helay buu iska degi jiray. Man tacadara, qofkay suuro geli weydo, calayhi daalik, meeluu ku dega ay u suuro geli weydo, nasala fi lmasjid, masaajidkuu iska degi jiray, ilaa an yasara lahu, inta Ilaahay u fudaynayo, makaan, goob, yantaqil ilay, uu ku wareego oo uu ku guuro. Markuu qofku halkaa intuu la qabsanaya magaalada meel ka helaya, boos ka helaya, halkaasuu deganaan jiray. Markaa meeshan ay leeyihiin waxaa degan asxaab sufa oo waxii la siiyey oo rasuulka la siman, maaha kuwo markaasi meeshaba rigli ku ah oo weligood fadhiya. Way badanayeen, way yaraanayeen, qolaa guuraysay, qolo kale cusub baa soo gelaysay. Dad mucayaniina may ahaynba oo la yidhaha kuwaasaa awliyadii ku suntanaa, mabay ahaynba. Walam yakun ahlu sufa, ma ahayn naasan, dad may ahayn, biacyaanihim, yani markaa ashkhaastoodu, yulaasimuuna sufa, bartan sufada laasima, bal kaanuu yuqiluun taaratan, mar way yaraan jireen, wayukiruun ukhraa, mar kalena way badan jireen. Wayuqiimu arajul biha, sufadu qofku ninku ku nagaan jiray, ayaaman, maalmo, uma yantaqilu, dabeed wuxuu ka wareegi jiray, minhaa sufada, oo markuu meel helo. Waaladiina yanziluuna biha, kuwii degay sufada, hum min jinsi saa'ir almuslimiin, muslimiinta kale jinsigoodun bay la mid ahaayeen. Laysa lahum, iyaga uma sugnaanin, masiyatun, wax dheeraada oo ay ku gaar noqdaan, fii cilmin, xagga cilmiga ah, walaa diinin, iyo diin iyo cibaadiyo daaco ay dadka kaga fadilan yihiin maba jirin, bale iyagaa in badani ka fadli badnayd kana cilmi badnayd. Bal fiihim, iyaga waxaaba ka mid noqdoo ku jiray kuwaa sufada deganaa, man irtadda, waxaa diintaba ka ridoobay, inuu awliye noqdo iska daayay, diintaba ka baxay ayaaba ka mid ahaa, canilislaam ka noqday. Waqatalahu nabiyu sal la sl, oo weliba nebigu dilay, ridanimadii lagu dilay, kal coraniyiin, sida nimankii Curaniyiinta la odhan jiray, macnaha reer Bani Curaynay ka yimaadeen. Waa qabiil Curayno la ydhaha baa loogu nisbeeyey oo ka mid a awlaad Qaxdaan, Qaxdaaniyiinta ka mida. Waxaana loogu magacaabay goob oo u dhaxaysa, maxaan ku dhahdaa, Mina iyo Carafa ayaa Curayn la yidhahdaa. Imaanshahooda Madiina ayaa markaa ay ahayd inay markaa halkaas soo waafaqday yimaadeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshaa ku martigeliyey. Markay sidan ku dhacday, geelina loo lisay. Waqatalahu nebiyu kale Curaniyiin baa ka mid aladiina kuwaasoo ishtawow lmadiina, waxay la qabsan waayeen dal tabyeysiga. Ma taqaanaa ishtiwaagu? Waa kaa, waa dal tabyeysi baa ku dhacay. Cimiladii meesha, xumadii iyo wixii hayay waxaa ku dhacay qushqush iyo calool xanuun. Ey istawkhamuuhaa, waxaa kaga xumaaday amanteedkii iyo sixadii. Istawkhama iyo ishtawaagu waa isla mid, waa isku macna markaasi weeyaan. Ishtawu lmadiina macnaa karihu lmaqaam fiiha, way la qabsan waayeen, la qabsan waa baa ku dhacay, waxaa ku dhacay darar iyo dhibaato. Istawkhamana waa la mid, macnaha waa isku mid kelmadda. Macnaha waxaa asiibay xumadii Madiina iyo la qabsi hawadeedii, cimiladii, amanteedkeedii bay la qabsan waayeen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii u duceeyey Madiine Ilaahay cudurkan iyo xumadan iyo waxaan ummaddu aanay la qabsanin uu ka raro. Juxfa gaaladu deganayd ayaa loo raray, Ilaahay u raray. Fa amara lahum, nebigu iyaga wuxuu u amray in loo sameeyaa. Nebiy baa u amray sal sl biliqaax. Liqaaxaa la dhaha midda keliya geela ramadka ah weeye liqaaxu. Geela dhalma cusaybka maxaa la dhaha? Ramad. Alaysa kadalik? Ariya geel jira maaha diri miya? Geel ma taqaaniin miya? Car nin geel yaqaana farta ha taago. Dee ragga geelooda caanaha ka soo dhamina, halkan aad durdurinaysa geela macnadiisa hoos tegeysaa. Haddaydaan bahalka aadaan markaa u abtirinaynin, iska daaya bahalka. Geela rasuulku calayhi salaatu wasalaam ramadkii hala irmaana oo nebigu lahaa, ey ibilun lahaa laban, waa geel caanale oo irmaan ah ama ramad ah ayuu hi. Markaa nimankaa geeya, hala galaan geela, caanihiisa cabbaan. Wa amarahum, wuxuu amray an yashrabuu min abwaaliha wa albaaniha, geela kaadidii caanihiisa inay isku darsadaan. Yaa kugu yidhi geelu waa nijaaso? Geelu kaadidii habeediisu nijaas ma aha. Waa shay kastoo xayawaana oo hilibkiisu xalaal yahay, kaadidiisuna nijaas maaha. Laakiin geela hilibkiisa laga weysaystaa oo xerogeeshiisa salaadu kuma ansaxdo. Waa cilmi kale, linijaasa maaha, waa arrin kale wey, wax kalaa markaa lagu celiyay. Nimanka kuwan joonisyada qaba iyo kuwan eedhisyada qaba iyo kuwan xanuunada la garan waaye qaba, xataa alkaroon feruus, waa in la idhaha geela iyo kaadida isku darsada. Qaar badan baana ka mahad sheegtay, ma ogtay? Qaar baa yidhi eedhiskii xataa laga waayay meelahan Yurub. War intaasaa ku hadhay buu yidhi. Deedna wuu iska soo dhoofay, geeladu buu tegey ama hawdkuu tegey, kaadida iyo isku darsada caanaha. Wuu noqday haddana digtoorkii buu tegey, gaalkaa meeshaa joogay. Suwari baadh suu haddana yidhi soo noqonaya, waxba baashi qalabkii baa khalkhalay malaa. Markaasuu soo noqday, siduu bal baaritaan kala mariya ninkan, meel kale haddana la mariyey, negative negative bay isdaba joogtaa. Siduu war maxaa dhacay? Sawdigii eedhiska qabay. Markaasuu yidhi warna Ilaahay baa iga caafiyay. Hay, maxaad cuntay? Suu yidhi geela caanihiisa iyo kaadidiisa. Hadday gaaladii geela ka carara odhan jirtay, leyn jirtay ka Australia, hadday u baahdeen geelii. Ogow, iminkay wax ka qorayaan geel iyo caanihiisiiba waa dabargoynayaan, way sumeeyaan adhigeenna, geeleenna, lodeenna, way mudaan, cimiladooday qarribayaan, daaqooday qarribayaan, beeri bay kaa qarribayaan. Innaguna waxaynu nahay humbani ibnu humbani baynu nahay, aan baraarugayn oon waxba iska fahmayn. Xooli baa naga bukooday, waa la muday, dawaa la siiyey, dawacaalka way ka sii dartay, kanaa la siiyey. Xataa humiiska la odhan jiray beerta markaa lagu daray humiiska waxaa la idhaahdo muxuu ahaa, fufinta iyo nafaqaynta saraca, soo ma taqaanin? Sawdiga laguma dari jirin. Waa bilaa nafaqo, waa lagaa muday, waa bilaa nafaqo, waa lagaa muday. Geelaagu inuu ku daweeyo lama doonayo. Warya maxaa dhaha xabashigu geela wuu necbi, xabad buu ku dhuftaa. Geel jiraa geelu necbi xabashigu muxuu nabcaaday? Geeljiru waa xabkeebla yur, xagarkuu u gelayaa, markaasuu kaga soo dhafoorinaya isagoo saaran madooba dheeraha iyo dhaforqiiqlaha, markaa kama baqdo. Waa kow. Geelina waa maxay? Geelna waa sahaydii Soomaalida. Waxay doonaysaa Soomaalida mijinta laga xidho, lowga loo laabo, laydhaa bartaa fadhi, cashuurtana bixi, dhulkaan kugu gumaysanayna, soo saar wax. Haddaad halkaa ka kacdaa isyaqaana dee nin meel fadhiya soo loo iman maayo.
Geeljiro caaw intuu kaga qambalafsiiyo xabashiga ayuu cagta hoosta ka gelinaya. Bal nin baa adiga u dhintay, Alla naxariistay, Ibrahim la odhan jiray oo xaafaddana ii sheekeeyey. Markaa askari maxaad ku noqotay? Sababtii buu ii sheegay askari ku noqday. Hawd ka geli jireen. Markaa qorigay xabashidu ka xanaaqi jirtay, iyagoo madooba dheeriyo beesha dhex maraya bay qori ku arkeen, rayfal dheeriyo waxaa mooyaane, maase qoriga ka qaada. Waana nin geel jira oo dee nin toorana wuu ahaa, wuu isa sii daayuun. Qabta qoriga ka qaada, markaasuu intuu soo jeesto ku dhuftaa, midunbu dhulka dhigaa, wuu isa sii daayaa. Haddana wuu ku soo jeestaa, miduu dhe. Wuxuu ihi markaan 10 ama 9 ka dilay baan gaadhigina ka majariyey buui, waa baxsaday buui. Marka beeshayadii oo dhan habeenkii bay caynka hoosta ka gelisay xuf. Deedna anu dowladdii Soomaaliya nu yimi buui. Markaasaa maxaa soo dishay? 9. Markaasaa bilad geesina laysiiyey buui. Maxaa laysiiyey buui? Askarina layga dhigay buui. Maanta askari noqday buui. Maanta laakiin abaal marinaya, xabashii buu dilay, barhka geeya la odhanaya, bilaa markaa la geynaya. Geeljir wuxuu geesi ahaa markii uu dowlad Soomaaliyeed isku ogaa oo dhabarka dambe joogta. Maanta geesi maha, laakiin soo maanta geesi maha, isagii hashiisa wada togtay. Calaa kulli xaal, geeri baa rasuulku ku caafimaadiyey, ha cabaan buu yihi. Falamaa saxuu qatalu, markay caafimaadeen waxay dileen arraaci, ninkii halaha ula joogay rasuulka. Wastaaqu, waxay dareersaneen adawda, tuldihii geel ahaa. Dawdka ma taqaanaa? Jamac miyuu leeyahy? Yani jamac ma laha. Dawd waa tuldo geel ah, dhowr ishina weeyaan ayaa la idhahaa dawdka. Geelina way kaxaysteen. Fa arsala nabiyu sala la slam, nebigu wuxuu u diray fii dalabihim, rag buu ka daba diray. Fa utiya bihim, waa loo keenay. Markii loo keenay muxuu ku sameeyey rasuulka alayh isalaatu wasalaam? Gacan baa laga gooyaa, wax madax baa wax laga gooya. Dee Nebi Maxamed baa madax ka gooyey, Nebi Maxamed baa gacan wax ka gooyey, Nebi Maxamed baa adin wax ka gooyey. Miyaad Nebi Maxamed dhaleecaynaysaa? Markaa qofba waajibsaday wuxuu waajibsaday la mariyey, dee dhaleecayn ma laha. Fa amara, wuxuu amray biqadci aydiihim, in gacmaha laga guro oo midiga ah, wa arjulihim, iyo laga gooyo adimada oo bidix ah, wa samli acyunihim, indhahana musbaar kulul loogu indha kulo. Samala iyo samra waxay tahay ma taqaanaa? Mismaarka waxaa la idhaahdo labada riwaayadood ba soo arooray. Iminka samligu de waa un indhakuulida loo indhakuulay, musbaar baa lagu indha. Samrana waxay ku soo aroortay riwaayado waxa weeyaan musbaarkaa dabka la gelinaya, dabeedna indhaha lagu dhaweynaya, waxaa dhimanaya wiilka, wuu indhabeelaya. Markaasana lagu abaalmariyey. Iyagu raacigii way dileen, indhihiisana qodxaan bay kaga mudmudeen, indhii bay ka tireen, dabeedna sidii baa loo abaalmariyey. Wa tarakahum, rasuulku waa dhaafay, fi lxara, bartaa shilabada kulul ay jiifeen baa lagu dhaafay. Yastasquuna, xaliyiin kuwii leena waraabiyaay, falaa yusqawn, cid waraabinaysa ma jir. Ilaa goorma? De xataa maatuu, ilaa ay ka dhinteen. Si xun baa loo ciqaabay, soo ma taqaanid? Wa xadiiثuhum fi saxiixayn, xadiidkooduna Bukhaari Muslim baa soo saaray, min xadiis Anas ibni Malik wey, radia allahu canhum. Waxaa markaa culimmadu isu khilaafeen cuquubada habkan uu rasuulku u ciqaabay. Qolo waxa ay leeyihiin, uu ka mid yahay Ibnuljawsi, arrintaasi qisaas darteed baa loogu riday, liannahu raacigii indhahay ka rideen. Qataada laga ka warinaya Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriin, qisadoodu inay ahayd intaan la soo dejinin xuduudda. Ee Ibnu Cuqba maqaasigu ku sheego, wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam nahaa bacda dalik can ilmuthla. Muslada rasuulku markii dambe wuu nahiyey, aayad buu ku nahiyey suuradda ka mida markaa Maa'ida: wakatabnaa calayhim fiiha ana alnafsa biاlnafsi walcayn bilcayn walanfa biاlanfi waluduna biludun walsina biاsini walqisaas waljuruuxu qisaas. Waxaanu waajibnay Banu Israa'iil ee kitaabkii markaa Ilaahay ugu sheegay ana nafsa binafsi, macnaa naf naf loo dilo, waalcayna macnaa tufqa bilcayn, isha isha loo rido, waaludun biludun, dhegta dhegta yani loo jaro, walanf bilanfi, waa sanka sooma, sanka sanka loo gooyo, macnaha tujtacu alanfu bilanfi, marka hadduu sanka jacdi ku sameeyu jaro, kana sanka laga jaro, waaludun biludun, macnaa tuqdac, dhegta dhegta loo gooyo, wasina bisini, iliga iliga loo rido, waljurxu qisaas, dhaawacyadana laysu qisaaso. Tan sidan Bukhaari baa isaga qudhiisu u leeshay oo raacay madhabka.
Imaam Alxarameynna uu ka sheegay nihaayada markaa Shaafici buu ka sheegay isaguna. Waa qisaas uu rasuulkuba markaasi fuliyey in lug iyo gacmo la gooyana, aan qofkana la waraabin, halkaa uu markaa dhigay ilaa uu ka dhinto. Dilka way waajibsadeen, intana waa ciqaab dheeraada, indhaha laga ridayna markaa iyaguna way sameeyeen. Wa fiihi waxaa xadiiska ku jira annahum nazaluu sufa ay degeen, fakaana yanziluhaa, wa kaana waxaa ahaaday markaa yanziluhaa inuu degmid dega milu haaulaa baa degaya kuwan oo kale ee waxaan sameeyey ridoobay. Wanazalahaa waxaa kaloo degay min khiyaari muslimiin, xaaluu ka mid yahay dadkii muslimiinta kuwoodii fadliga badnaa, Sacad ibn Waqaas asxaabu sufu ka mid noqday. Sacad ibn Waqaas asxaabu sufi ka mid noqday. Sacad ibnu Abi Waqaas waa Maalik ibnu Wahayb, Maalik ibnu Cabdimanaafna waa la yidhi, Suhri weeyaan. Abu Isxaaq qadiiman buu islaamay, saabiqiintuu ka mid ahaa, waanu soo hijrooday rasuulka hortii, Bederna iyo mashaahidii o dhanna waa xaadiray, mubashiriintii tobankaa buu ka mid yahay. Lixdii khilaafada markaasi Cumar uu saaray inay soo doortaan khaliifkii ka dambeeyey ayuu ku jiray. Dacwadiisana Ilaahay waa aqbali jiray, caan buu ku ahaa, manaaqib iyo fadaa'il badan buu leeyahay. Caqiiq buu ku dhintay oo qasri uga dhisnaa, Madiina loo soo qaaday, ilaa Baqiic lagu aasay laguna tukaday, haweenkii rasuulkana ay ku tukadeen. Wahuwa afdalu min nazla bisufa, waxaa ugu fadli badan yahay cidda degtay daaradan, isagaa ugu fadli badnaa Sacad ibn Waqaas. Sacad ibn Waqaas uma intaqala canha, wuu ka guuray. Wanasla Abu Hureyra degay wakayruhu iyo rag kale. Waqad jamaca Abu Cabdiraxmaan, wuxuu kulmiyey Asulami, Cabdiraxmaan Sulami, Maxamed ibn Xusein Muusa, Abu Cabdiraxmaan Asulami Nisaburi weyan, Asdiya, Astiy ab, Sulamiy um. Reer Astina waa aabbaha, reer Sulamina waa hooyada. Tan hooyadu loo nisbeeyey waa awow ayaa loogu nisbeeyaa markaasi Abu Camar Ismaaciil ibnu Junayd la yidhaha Sulamiy, oo cinaayad gaara markaa kule akhbaarta suufiyada. Fasanafa lahum tafsiiran calaa dariiqatihim buu u dejiyey tafsiir markaa dariiqadooda ah iyo sulan markaa taariikh markaasi xagga taariikhda shuyuukhna uu ku jamciyey, taraajim iyo abwaabna waa u sameeyey fara badan oo tasniiftiisa markaa jamcintiisa way badnayd, laakiin waa daciif. Wuxuu dhashay markaasi 2030, waxaan ujeedaa maxaa tahay 330kii baan ujeedaa hijrada, 412kiina waa dhintay. Taariikh man nasala sufa, dhammaan dadkii sufadii daaraddii rasuulka soo maray taariikhdoodu ayuu alifay u qoray. Waxaana saa ka sheegay markaa Xaaji Khaliifa, magaca markaa taariikh ahli sufa ayuu ku magacaabay. Ninka la yidhahdo markaasi Hujwari, marka magacaan adag halka ku yaala oonan garanayn sida loo akrinayo, waxa uu yihi markaasi alifun yacni Aba Cabdiraxmaan Sulami, taariikh kasra calaa ahli sufa, dakara fiihi fadaa'ilahum wa asmaa'ahum, laakin lam acthir cala alkitaab matbuucan, isagoo daabacan mana arag, walam ajid, maan arag bui markaasi cid ishaaraysa markaa makhduud ciddii ay sheegeen markaa halkaa lagu qoray. Aduu calaa kulli xaal kitaab tarjumada ayuu ka qoray nimankaasi. Nimankaasna waxay leeyihin qoladan awliyada sheeganaya waa fuqaraa, awliyanimada iyo faqiirkuna wuu isshabahaa. Arrintaasna waa wax baadil ah, isma shabahaan ama isma laasimaan. Sacad Waqaas wuxuu ka mid yahay casharata mubashiriinka kuwoodii qanigaa buu ka mid yahay. Abubakar, Cumar, imisa awliya Ilaahay ka mid ah oo aqniya ah, Cuthmaan, imisa awliya Ilaahay ka mid ah oo aqniya, Cabdiraxmaan bn Cawf, kam aqniyada oo ka mid ah saxaabadii fadliga badnaa oo asxaabu sufana aan u dhoweyn oo haddana aqniye ah. Iyaga qaar iska odhanaya haddaad mid oo baktiyay oo uskag lahoo raabo badan aragto oo waa weli. Welinimadu waxay ku xidhan tahay shuruudda markaasi iimaanka iyo taqwada, laakiin inuu faqiir yahay inuu haysto kuma xidhna, miisad kalena markaa ma laha. Waama alansaar falam yakunuu min ahli sufa, reer ansaareed iyagu beledkay deganaanoo may geli jirin daaradan. Wakadalika akaabir almuhaajiriin, muhaajiriintii waaweynaa ka Abibakar wacumar wacuthmaan wacaliy wadalxa wazubayr wacabdiraxmaan bni Cawf wa Abi Cubayda bn Jaraax wakayruhum, casharada mubashiriinkay ka wada mid yihiin soo maaha? Waxaa weyan iyo kuwo kaleba lam yakunuu min ahli sufa, reer ahlu sufa marnaba mayna ahayn, asxaabu sufa mayna ahayn. Waxa uu halkan ka warramayaa ama fasal buu doonaya inuu sheego Sheekh Ibnu Taymiya, bal waxaa lagu xukumaya xadiis, axaadiis la sheegay oo la yidhi awliyaday tirinaysaa. Waxay tirinaysaa abdaal waxa la yidhaahdo iyo amhiladeeda maxay tahay. Waqad ruwiya, waa daciifa soo ma aragtid, waxaa la wariyey annahu kaana bihaa, daaraddaa inuu ku sugnaa qulaam, waa addoon Lilmuqiira ibnu Shucba, addoon u ahaa Muqiirata ibnu Shucba, addoon u ahaa lo odhan jiray Abu Cabdillaahi. Ninkana uu addoonka u yahay Abu Cabdillaahi Almuqiira ibnu Shucba ibnu Abi Caamir ibnu Sacuud Althaqafiy, raggii Carab laga yaabay buu ka mid ahaa, iyo qaadadii Carbeed buu ka mid ahaa, iyo wulaadii raggii madaxda ahaa lo odhan jiray markaasi Muquurat ra'yi baa loo bixiyey, ra'yigiisa cajiib ahaa. Caamkii Khandaqa ayuu islaamay, Xudaybiya iyo Yamaama uu xaadiray, futuuxaadkii Shaam iyo Ciraaqna uu ka qayb qaatay. Cumarna wuxuu uga dhigay markaasi waali futuuxaad fara badan. Waxaanuu ku dhintay markaa uu dhintay isagoo amiirkii Kuufa xaggii Mucaawiya amiir u ah markaa 50 hijradu markii ay maraysay. Ninkaa addoonkiisii ayaa waxaa la yidhi taaraduu degi jiray. Wa ana nebiya sala alla alay slam, nebiguna qaala wuxuu ihi: hada waaxid min asabca, kaasi waxa uu ka mid yahay toddobada qudbi ee awliyada ah ayuu ka mid yahay. Haddaba fiirsa xadiis, toddobada qudbi ee awliyada ah buu ka mid yahay. Wa hada alxadiis kadib biitifaaq ahli lcilm, culimada o dhan baa isku waafaqsan inu xadiiskaasi been abuurad yahay. Wain kaana qad rawaahu, haba noqda xadiisku kuu warinayo Abu Nucaym, Abu Nucaym Axmed ibn Cabdillaahi ibn Axmed ibn Isxaaq Isbahani Alasbahaniy, oo aclaamtii muxadisiintii akaabirtii xufaadda hiqaadda ah ka mid ah. Isaga wuxuu ka sheegay Dahabi, waa nin wuxuu ihi saduuq tukullima fiihi bilaa xuja, waxbaa laga sheegay aan xujo loo haysan. Mana ogi buu ihi markaasi dembi ka badanuu galay inuu markaa riwaayadiisa markaa mawduucaad ayuu intuu wariyo ka aamusaan u caddaynin, intaasaan dembi u hayaa. Mu'alafaad buu leeyahay loo yaqaano Xilyat Alawliyaa wa Dabaqaat Alasfiyaa. Taariikh markaasi wuxuu leeyahay Asfahaan iyo Asbahaan, labada midii la yidhahdo waa saxiix, iyo qayrkeed. 336kii ay dhalashadiisu, wafaadkiisuna 430kii. Haaba wariyo fi lxilya, ha ku wariyo kitaabkiisa Xilya, kitaabka magaca kaamilkaa buu leeyahay, Xilyat Alawliyaa wa Dabaqaat Alasfiyaa. Haba wariyey xadiiskaasi, haba yaraatee waxay isku waafaqeen culimada xadiisku inuu yahay been. Kadalika xadiis ayaa la mida yurwaa laga wariyey can inabiy sala allah alay slam, oo maxaa nabiga laga sheegay? Fii ciddati awliya, cadadu awliya markaa wey cidda awliyada tiradeedu inta ay tahay. Weliga luqa qariib soo mu ahayn, weligu waa kii qariib ka dhowaa. Sharcanna alcaalim billahi almuwaadib calaa daacatihi almukhlis fii cibaadatihi. Sharciyan weligu waa addoon Ilaahay cilmi u leh, ku daa'imay daacada Rabbi, khaalis yeelay cibaadada Rabbi. Istilaax bay leeyihin suufiyaashu weligaa u yaqaaniin, waa mid tawalla alxaqa, man tawalla alxaqa amru, man tawalla alxaqu amrah, man tawalla alxaqu amrah, waa mid Allah subxaanahu wa tacaala arrintiisa uu isagu u gargaaray, uu maamulay. Waxafidahu min alcisyaan, Ilaahayna macaasida ka ilaaliyey. Walam yakhullu nafsahu bilkhudlaan, naftiisaan loo dayn oon la hoojin, xataa yubaliqu fi lkamaal mablaqa arajaa, ilaa Ilaahay gaarsiiye xagga kamaalka meel rajo iyo raxmadba loo rajaynaya. Markaasi weliga waxaa laga soo ishtaaqo, laga soo dhamashay alwalaau, waana qurbiga dhowaantaha wey dhowaanshaha. Sida cadowgaba min alcadwi ay ka timo waa bucdiga. Weliyullaahi man waalaahu Allahu bilmuwaafaqa lahu, waa mid Ilaahay weli u noqday inuu markaasi ku waafaqo fii maxbuubaatihi. Fawaliyullaahi man waalaah, waa mid Ilaahay weli u noqday bilmuwaafaqa lahu, Ilaahay buu amarkiisii waafaqay oo wuxuu ku waafaqay fii maxbuubaatihi, waxaa la jeceliyey. Wataqaraba ilayhi bima amara bihi min daacati, wixii Ilaahay uu doonayay in loogu soo dhowaadana waa ugu dhowaaday. Weligu waa kaa markaas weya. Marka xadiidkan bay warinayaan oo ay leeyihiin rasuulku waxa uu ku tiriyey tirada intay ka kooban yihiin oo la isku khilaafay oon wax sugan lahayn. Bal hadda u fiirso, walabdaal, alabdaal waa jamcu maxay? Bedel marka tabdiil bay ka timi, waa bedelidda iyo taqyiirka shayga la bedelo. Suufiyada markaa abdaal sabcay sheegaan, toddoba abdaal la yidhaahdo, waa rag safra oo adduunyada wareego maamula. Mid baa markaa halkan ka tegayo, sawir koobiyuu kaga tegaya, meeshii laga waayi maayo, haddana meel kaluu tegaya, sawir kale koobiyuu kaga tegaya. Axad meeshuu jooga laga waaya ma jiro, waa joogaa un, midun baa sii jooga un sawirkiiyo koobigiisa. Dee shayaadiin baa sii joogta dhig. Waa calaa qalbi Ibraahim bay ku sugan yihin, Nebi Ibraahim bay la wada qalbi yihiin, saasay sheeganayaan. Waa istilaax suufiya aan asal lahayn, sheekhuna uu bayinay baadil tahay. Wanaqoba, naqiib waa luqa, muxuu yahay? Waa amiinka ama kafiilka wax loo diray, ama waa amiinka oo lagu aaminay ama ilaaliya. Istilaaxooda noqobada maxay u yaqaaniin suufiyadu? Maxaa eray bixintoodu tahay? Waxay leeyihiin waxaa la idhaha ismulbaatin ama cilmulbaatin bay taxaquqeen oo xaqiiqsadeen.
Waxaanay ishraafaanay daalacdaan dadka baadinkooda hoose, waxay la soo baxaan waxa dadka damiirkooda iyo qalbigooda ku jira, lianna sataa'irta ayaa markaasi waxay u looga fayday wujuuhda saraa'irta oo dhan ayaa loo kashfiyey oo la tusay. Marka waxa weeyaan qalbigaagay daalacayaan, iska ilaali bay ku odhanayaan. Waa 300 bay ku sheegeen kuwa nuqabada ay ku sheegayaan. Wanajabaa waa najiib midka keliya oo ragga ka mid waa ninka kariimka koramaa weeyaan. Markaa najabadu oo dadka markaa sharafta iyo kariimka markaa karamka leh, kuwa ayay markaasi najabada markaa u jeedaan. Oo dul xasab waliba qofka nasabka wanaagsan ee nasabka aabbihii karamka ka soo qaatay baa la yidhaahdaa. Istilaaxa suufiyaddu muxuu yahay? Nujabada waa 40 ku mashquulsan bixamli asqaali alkhalqi, culayska makhluuqaba iyagaa dhabarka ku sida, adduunyadaba iyagaa sida bay ku leeyihin, adduunyadaba iyagaa markaa xambaarsan. Oo waxay ku khaas noqdeen markaa shafaqa iyo naxariis xagga fidrada ah iyo tudhaale aad aad u badan ayay hayaan. Ma tasarufaan ba ilaa xaqa alkhayr, cidda kale xuquuqdeeda dhowrayaan mooyaane wax kale kuma tasarufaan. Kitaab Tacaariif Jarjaani uu leeyahay buu ku sheegay. Istilaaxa suufiyaduna asal ma leh, wax daliiloo ku qumayna ma jiro, sharcigana wuu burinayaa, leanna sharcigu wuxuu amrayaa bisacyi limaslaxati nafsi walkhayr, maslaxadda dadka saad u ilaalinayso taadaba ilaali. Wamaa arsalnaa qablaka min almursaliin, wamaa arsalnaa qablaka min almursaliina ilaa inahum layaakuluuna طacaam wayamshuuna fi laswaaq. De iyagoo maslaxadooda ilaashan jireen ambiyadu, wax wax cunaa oo markaasi socda oo suuqyada ka danayska adeegta ayaa ahayn. Marka maslaxadooda. Walawtaad wetid baa midka kale la yidhahdaa, waxa uu yahay qodinkaa la yidhahdaa, soo maaha? Waa dhidibadii ama qodimadii ama tiirarkii dhulka khashabka lagu dhajiyaa la yidhahdaa. Marka wetidka waa awtaad, markaasi waa kuwii dhulka uu ku sugnaa iyaga lagu sugay weeyaan, saasay markaa ujeedaan. Istilaaxa suufiyadu awtaadda waxay u yaqaaneen waa rag afar ah, kuwaasoo markaa afar jiho oo bariyo waqooyi, hawd iyo koonfur adduunyada ayuu midba gobol, afarta gobol inta dhulka loo qaybiyey ayuu midna sharqiga xukumaya, midna qarbiga, midna junuubka, midna shimaalka ayuu xukumaya. Oo Ilaahay ku xiftiyey bay leeyihiin adduunyadan iyo arladan, lianna waa maxal nadar illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa ishiisa ku haya. Asal male waxaasina asalla maaha. Walaqdaab qudbi waa qaa'im, yani markaasi alladii taduur calayhi rixa, waa tiir dhexaadka iyo udub dhexaadka weeyaan. Qudbigu waa ka qudb alawliya ku Cabdulqaadir bay ku sheegeen, soo ma? Qudb alawliya waa sayiduhu, sayidka awliyada bay ku sheegeen. Arbacatu kowdhe mithlu arbaca, way isku khilaafsan yihiin. Kuwa ay tirinayaan ee awliyada waa afar aw sabca ama toddoba, aw 12 ama 12, aw 40 ama 40, aw 70 ama 70, aw 300 ama 300, aw 313 ama 313, aw alqudb alwaaxid ama qudbiga keliyata ee Ilaahay nadarkiisa uu ku hayo. Falaysa fii dalika shay saxiix can nabiy, waxaa la sheegay wax nabiga ka sugan male calayhi salaatu wasalaam. Walam yandiq asalaf bishay min hadihi alalfaad, salafkuna hal shay oo alfaaddaa ka mida kuma hadlin ilaa bilafti alabdaal. Abdaashaasi haynoo dambayso iyaga, laakiin waxaanay sheegsheegeen mataqana waxay dhahdaan qudb alwaaxid waa Cabdulqaadir ama ka waqtigiisa jooga, waqtigaa taagan. Qudbigaasina wuxuu leeyahay afar gobollada kala xukuma. Afarta gobollada mid waliba wuxuu leeyahay toddoba ka hooseeyo kaalmeeyayaala. Toddobadaa mid walibana wuxuu leeyahay 40. Mid waliba 40-kaasiba kii toddobada ka mid ahaabay usoo gudbinayeen, koonka waxaasa looga baahan yahay soo samee. Kan toddobada ka midina gobolka uu ku aadan yahay afarta kii ka midka ahaa buu gudbinaya, u leeyahay waxaasaa addoommadu u baahan yihiin ee usoo keen. Markaasi afartuna mid waliba wuxuu la soo xidhiidhaya qudbigii dhexe oo wuxuu odhanaya waxaa iyo waxaa soo sameeya. Silsilad bay iska samayseen, Shaam bay joogaan iyo qaaruxiray ku shiraan iyo balaayaka jinni, adduunyada wax ka jira male. Markaa waxaa soo magacyaabay la baxeen, istilaaxaad gaargaara ay u wada samaysteen. Wali waa dheer iyo baabku waa sii socon.